Lilaahi wa inaa ilayhim raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhim raajicuun. Waxaa hadda gudaha magaalada Muqdisho ku geeriyooday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Maxamed Cismaan Jawaari. Jawaari oo soo qabtay xilka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaankii sideedaad iyo kii sagaalaad. Profeserka ayaa ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho muddooyinkani uu dareemayey xanuun aan saas u badneen, balse maanta ayaa noqotay in uu geeriyoodo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiiyeyey, waxaana geeridiisa xaqiijiyey la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay inuu geeriyooday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cusmaan Jawaari.
Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiyihii horaha Golaha Shacabka, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaana loo xaqiijiyey geeridiisa oo ay faamilkiisa noo xaqiijiyeen. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay iyo faamilkaba si gaar ah, Allah naxariisto, samir iimaan Allah naga wada siiyo. Nin weyn oo Ilaah weyne maaragtay dalkan weyn ayaa geeriyooday. Marka waxaan leeyahay samir iimaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan.
Bilooyin ka hor ayay ahayd markii warbaahinta qaar ay qoreen inuu geeriyooday asigoo ku sugan dalka Turkiga, islamarkaana la beeniyey, balse haata ayaa ah geerida saxda ah ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cusmaan Jawaari. Allah u naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.